بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idin wadaago qisadan. Qisadan waa qisa aad iyo aad u cajiib ah. Waxay ku dhacday asxaabiga caanka ah ee Abu Ayuub Alansaari. Ayuub Alansaari wuxuu nasiib u yeeshay inuu martigeliyo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam kadib markii uu kasoo hijrooday magaalada Maka ee magaalada Madiina ayuu imaaday. Habeenkii u horreysay uu imaaday, wuxuu nasiib u yeeshay Abu Ayuub inuu martigeliyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu gurigiisa dejiyo. Markii uu nasiib u yeeshay, waxaa dhacday gurigiisa inuu ahay laba dabaq. Qaybtii hoose ayuu ugu baxay ee qaybta kore ayuu degay. Qaybta kore markuu degay, wuu u imaaday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaa idhibaysoo yidhi inaa hoosteeda ahaato, anaa korkaaga ahaado, ee Rasuulka Allah, kor soo deg." Rasuulku wuu ka diiday sala Allahu calayhi wasalam inuu soo dego muxuu ahaay kor. Sidii iyadoo jirto ayaa habeenkii waxaa dhacday nasiib darro inay jabtay bahal ay ku keydsadaan biyaha ama baash loo xub baash loo yaqaano ee biyaha lagu keediyo ama haan biyaha ay ku keydsadaan oo yar. Haantii markay jabtay, Abu Ayuub iyo xaaskiisa habeenkii oo dhan waxay usoo jeedeen inay biyaha iska ilaaliyaan Rasuulka sal alay wasallam u gaarin. Biyihii ayay gurayeen, biyihii ayay ka nadiifinayeen guriga, sidaas Rasuulka sal alay wasalam wax dhibaa uusan u dareemin oo habeenkaas oo nabad uu ku seexdo. Habeenkii dhan bay usoo jeedeen. Saas bay ahaayeen asxaabta salawaatullahi wasalaamu calayhim. Bay naftooda, maalkooda, xoolahooda, ilmahooda ayay ka jeclaayeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Anagana waa inaan ka jeclana Rasuulka sal lay slam wax walbo ka soo haray, wax walbo soo haray, xitaa nafteena ha ahaato, ilmaheena, awlaadeena, waalidkeena, wax walba waa inaan ka jeclana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, hadda qisadan aragti sheegaray oo asxaabtada la wadaag, asxaabtaada la wadaag. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaankan khayrkiisana waafajiyo, Ilahay khayr nagu dhameeyo, inuu maalinka Leylatu Qadrigan Ilahay inuu na waafajiyo, habeenka Leylatu Qadriga Ilahay na waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, naga hilmaamina ducadiina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhegeysigiina. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.